Baa la waraystay qorshihiisa siyaasadeed ee 7dii sano uu ku shaqeeyey iyo qorshaha toddobada 5ta sano ee soo socda uu xisbigu iyo dee buugu qoray buu yidhi waad heli kartaan oo mataasaad ka qaadan kartaan. Waraysiga badda intaasaa kaga filan oo anu qorshahan xisbigan ugu socday, qorshahan u socdaa waa intaa. Su-aal buu raaciyey markaa madaxweynuhu iyo wuxuu yidhi waxaad ii weydiisaan guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga Wadani. Way duubantoo dee social media tahay. Bal qorshihii siyaasadeed ee dowladnimada governmentiga la imanayeen qorshahooga bal iyaga weydiiya. Waxaa mahadnaqa maanta dayna social media ku jirta duubantay oo inaan muran iyo taantikaba ka geli karayno, dooda aynaan ka samayn karayno. Ciraa la weydiiyo maalintii ku xigtaa BBC waraysiga werigii weydiiyey, waanu qoraynaa buuri. Wuxuu kaga baxay xirsina lama waraysan oo dee lama markaa musharax iyo guddoomiye kala ahayd. Markaa isagaa la waraysto musharax madaxweynaha, maxaa qorshe idii ah baa layidhi. Doorta wasaaradaha waxay u yaqaaneen ina shakhsiyaad loo magacaabo. Marka dee nidaamka eeg, madaxweynuhu wuu soo shaqeeyey 12 sano golaha sharci dejinta joogay. Sharci dejinta iyo fulinta way kala duwantay. Qalinka madaxweynaha wax khalda waxna saxa. Amarka decisionka ugu dambeeya madaxweynaha leh. Mas-uuliyadda waxaa qaranka u qaaday ee u dhaarinay ee loo doortay ee shacabku siiyeen waa madaxweynaha. Wasiir hebel lama siin, wasaarad caafimaad lama siin. Inaan ku meeraysan wasaarad caafimaad baa jirta iyo wasaarad arrimo gudeed baa xun iyo gaashaandhig baa xun iyo waxaani waxba kama jiraan. Dee qaranka meel baa loo doortay, nin baa la doortay, inagu wasiiramaynaan dooranay. Waa inay shacabku kala saaraan iyo dadku mabda'a jira. Waa de qaranka waxaynu dooranay madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro adeegayaal u yihiin raggani, hawlihiisay u fuliyaan, innaga inooma fuliyaan. Isaga hawlihiisa shakhsiyaad gudihiisay fuliyaan. Marka isagu siduu ugu shaqeeyay leedahay soo maha. Tusaalaa idin siinaya. Waktigii xukuumaddii Muuse joogtay waxaa dhacday, waxaa ka dhacday wasaaradda caafimaadka xidhiir adag, xidhiir badan baa ka dhacay.
Iyadoo hadalka soo koob.
Waxaa ka dhacay Mishiinadan macaankeed maanta laga hadlayo waqtiyaadkiisa aan sir dhegaysana walaal macaan. Waqtiyadan aan ka hadlayna mishiinkia macaanka Awdal bay ka dhacday. Marka Maxamed Abiibo dee waraysiga ku bixiyey Maxamed Abiib. Markaa Maxamed Abiib baa si shaahid qabtay isagoo aan xildhibaan ahayn. Wuxuu ihi weydii isku duwaha haddaad been naga moodaysa buu yidhi, isku duwaha gobolka Awdal weydiiya. Markaa mishiinadii oxygentii waxaa inan reegeliid oo kantaroolkan ka haysan jiray meel breford ahaa ayaa oxygeenta karin jiray. Xukuumadduna qorshayd ahayd oo wasaaradda caafimaadka. Markaa madaxweynaha waraysiga dhegeystay iyo ka ilan abi wuxuu ka hadlayaa run baa ahaa. Isku duwii baa garaacayba u weydiiyey madax hawshaas maxaa ka jira? Waa dhab. Aroornimadii wax kalaba muu qaban Muuse. Eegata u fiirso, wuxuu u yeedhay wasiirkii caafimaadka, agaasimii caafimaadka u yeedhay. Mishiinadii meeshan laydii keenay meeyi ee ummadda ugu adeega layidhi meeyi? Way meeraysteen, waa la kareeyaa mishiinadii. Dabagalana wuu yeedho, wuxuu ku yidhi soo qaban ninkan haantiiso gaariga ciidanka ku soo xidho, xarunta sayidida gee, xarunta ciidanka gee, qasab ha looga qaado haamaha u karay biyoba bilaasha ku bixiyo isagoo xidhanaya keen buuri. Markuu wasiirkii agaasime markii labadii xilku ka qaaday, cidina may maqal. Eg, cidina may maqal. Madaxweyne isagoo gurigiisa ka baxay buu tegey guriga madaxtooye ka badnay, hawlihiisii si shakhsiyaadkii labadii wasiirkii wasiir ku-xigeenkiina ugu qaaday xilka yuu keenay. Dee ninkaa war jecla uu keenay laakiin calaa kulli xaal likulli ra'iyakum likulluhum mas-uulakum. Mas-uuliyadda dhabtii kuu turjumaysaa waaba intaa. Madaxweyne Cira haddaba maanta waxaynu odhan karnaa mas-uuliyaddii ma garanayo? Su-aashu waa mayad. Mas-uuliyaddii waa garanaya ee qorshihii dowladnimo iyo nin waliba waxa dabada ku haya. Iminka Liibaan bay xamil lahayn, runta ba isku sheegnaa. Ninka maanta fartay dhexda ka qaniisay inuu Liibaan maxaad usii diisay misleyn? Waxa weeye tallaayaafka way ka weydiiday. Maanta xukuumaddani xal maahayna xul maahayd, xul maahayna xal maahayd baan jeedaa, xul maahayna xal maahayd. Xalnimadiina way ku soo baxday. Inay sheegsheegiteen hadhan bay taasumadu ama wasaaradda gudaha noqoto, wasiirkiibaa kulay shir jaayad qabtay kule Wasiirka arrimaha gudaha waa materiyaal sayidhidu xukumaa. Adaan kaa rabaa ninka baxsaday buu kuleeyahy. Eg, adaan kaa rabaa buu kuleeyahy taliya sayidhida. Waa laba hay'adood kala madax bannaan oo fiirsa. Waa wasaarad, waa hay'ad uu madaxweyne magacaabay ayuu wasiir isagoo magacaabay buu ina leeyahay.
Waaryaa, dee institutionka dowladda markala taqaanin malaaya. Arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan ciidanka booliiska.
Waar ha hoos yimaadaana, waa laba shakhsiyaad, adeer. Adeerkaa been ha u sheegin.
Ma kala madax banaana.
Adeerkaa Adeerkaa kolla intaad Masar ugu tagto, kolla taa been ha u sheegin. Qorshaha dowladda digreeta madaxweynuhu ku yimid kare mana xukumi karayo.
Waa hay'ado kala madax bannaan.
Waa hay'ado kala madax bannaan. Adeerkaa been ha u sheegin. Qabaanid baa madaxa idin bartay.
Aan Aan halkaa idin saxo, halkaa aan idinka saxo. Wasiiradu waa fulin taga oo shaqeeya, laakiin hay'adaha madaxa bannaan, ciidamada militariga, bilayska, nabad sugidda, intuba waa hay'ado madax bannaan. Fulintooda iyo howlgelintooda bilayska hoos yimaada, wasaaradda gaashaandhigana waxaa hoos yimaada militariga. Hay'adda CID du madaxtooyaday toos ula shaqaysaa, madaxweynea magacaaba. Waa hay'adda nabad sugidda qaranka macayn wadamada dibadda oo kale. Marka waxaana isdhex dhigaysaan waa hay'ad madax bannaan. Nimanku si dowlad yaqaan maaha. Waxa nabad sugiddaana anigaa dhigtay, iga waraysta.
Sax baa tahay walaala. Dee anu qorshe dowladeed waa garanayaa. Inanka waxaa ka maqan, inankan dambe lama haysto isagu, kolla waa hidaraac.
Mee adigu dowladii hore Kulmiye iyo xibaad la soo shaqaysa, waad garanaysaa.
Maya, kama hadlaya.
Sakariye.
Dowladnimadaa ka hadlaya. Dowladnimadu digreeta marka Liibaan oo ku soo baxdo, haddaad agaasimo tahay iyo haddaad wasiir tahay, shaqa ayaad ka dhexaysa wasiirka dee. Kuma amri karayo wasiirku dee, madaxweynaad wada shaqaysantay. Waa digreeto wixii ku soo baxa, wuxuu wasiirku magacaabo, wuxuu inankan u haystaa. Waxaa hoos taga CID da, waa runtii, waxaa hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta, ciidanka booliska hoos taga, ciidanka damdamiska hoos taga, waxaa hoos taga dowladda hoose. Dowladda hoose waxay ku yimaadeen cod shacab bay ku yimaadeen, haddana isaga hoos taga.
Waxa ma ogidin, way hudaan. Dowladda hoose ma waxay hoos tagtaa arrimaha gudaha?
War adeer, waa sida hay'adda dastuurka uu qorayaan kulee dastuurka soo akhriyo. Adeerkaa wuxuu ka badbedelay malmalaaqay anigu hay'adaha dowladaha hoose.
Halkaa ma ka doodnaa? Waxa kaleba iska daayo. Ma dowladda hoose arrimaha gudaha hoos tagtaa?
Dowladda hoose way madax bannaantay, laakiin bilayska wada shaqayn baa
Yaa magacaaba xoogayaha dowladda hoose? Yaa magacaaba xoogayaha dowladda hoose? Yaa magacaaba?
Dowladda.
Xoogayaha dowladda hoose yaa magacaaba?
Wixii baanu Sakariya fahansanayna ka soco. Waa caadi.
Haa, xoolaha xoogayaha dowladda hoose liibaan horta yarkaan dooda anu yar fahansiini karay. Dee dhibaatada haysata adeerkii waa dhibaatada isaga haysata. Ninkan dhibaatada Sakariya haysataa waa dhibaatada adeerkii haysataa. Waa aqoon la'aantaasaa reerkan haysataa. Masiibada reerkan haysataa inay dadka ka adegiin bay u haystaa.
Ka daayo Sakariya, la mustaqbala maahe.
Ah, waxa weeye eg, aqoon la'aanta isaga. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay u saaran tahay hay'ad keliya, iyadaa fadhiisin kartaba arrimahan guduhu, iyadaa fadhiisin karta dowladaha hooseba, iyadaa maayar ka qaadi karta, xoogayii bay ku leedahay, dhaqaalaha iyadaa siisa, kabka iyadaa siisa. Haddana waa hay'ad madax bannaan oo cod shacab bay ku timid oo madaxweynaha isku saaradii, maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba soma iyo xildhibaanadaba. Haddaba niyow, nidaamkii anugu dowladnimada waxaan u aqaanaa dee nidaamka iyo qorsheeshka iyo seeska inay leedahay dowladda Liibaan. Seeskii dowladnimada iyo hanaankii dowladnimada way ka tagtay reerkan. Jabhadani waxay ka tagtay nidaamkii dowladnimada. Intuu wasiir arrimo gudeed intuu inoo soo fadhiistay markaasuu ina leeyahay, anaa idhi soo qabo iyo amar baan idin siiyey ciidankii soo xidha ninkiisaa idhi. Dee tallaa iyo afka way ka watay. Hadal waxa koobay guddoomiye ku-xigeenka kaah intuu idhi baa koobtay. War haddaad Awdal ku fashilantay buu madaxweyne Cirana kursiga ku ahaan maayo madaxweynenimo inuu kaah ku weeraro oo wallaahi buu adna wasiir arrimo gudeed ku ahaan maysid. Heshiis baynu ku wadanay buu, xoog isuma haysan karno, heshiis baynu ku nahay iyo dastuur iyo dowladnimo ina maamusha. Shalay waxaad diidaneed maanta haddaad yeesho adna igu maamuli maysid buu. Intaasaa koobsatay inta su'aale la isweydiinayba. Waxaan ka hadli doonaa berri buuri wasaaradda waxbarashada. Soo arrimo caafimaadkii ma taagnaa? Waxbarashada ardayda ka qaadata bisha soo socota iyo bishii ay fasaxa galeen iyo bishii ay ka noqdeenba, taasaan ka hadli doonaa. Qorshaha noogu xigaa hadaad wax ka qaban karto, taasaanu ka hadli doonaa. Sharcigaana la siiyey. Marka dee tallaa ayay afka way ka weydi. Markaa dhiyo waxaan ugu soo koobaya hadalka waa idinku dheereeyey. Qorshe dowladeed oo dadkani lahaayeen ma jirto. Nidaamkiina waa ku baahay gobolaysigii, degmooyinkii, fulintii, xiriirkii wasiirada iyo galgashigii hay'adaha iyo maalgashigii iyo dowladnimadii way kala fogaatay. Aad baa idiin salaamayaaye.
Adag iralaada duwa igu dhaleeyay.
Maya, de taasi wax weyn maha, qofkii garanaya uu garanaya, dowlad yaqaan ama dowlad la soo shaqeeyey. Laakiin dalka kale ee daalaadhacaya inoogu daran, waxaa inoogu daran cayladan gacanta ku wada qabatay dalkii. Waxa weeye gebiga dalkiiba waxaa laga dhigay dukaan, bakhaar, business, general manager. Iminka ina Daarood wuxuu yidhi Khadar iyo ina Iidle is haysataan, intuu ku qanjiiriyey Khadar iyo ina Iidle ayaa is haysataanoo dee labadaasaa ka cabanaya inaa Siciidow. Bal hadda u fiirsada, inaa Siciidow labadaasaa ka cabanaya Khadar iyo ina Iidle, dee inankii ha iska tago. Eeg, bal hadda u fiirso, waa wakaaladda biyaha lacagteeda si loogu dhaco. Shirkadii Imaaraadka Fly Dubai ayaa la yidhi ama inankan Habar Jecle eri ee qandaraaska keensaday ama dalka kasoo degmaysid. Shirkadii oo maqiiqan baa inankii u tagto, waxay tiri waan ku bedelay. Inan Sacad Musaa bay geysteen, madaxweynuhu geystay. $40 baa calaatigidh u saaran Fly Dubai. Haddaba u fiirso, ciidankii lacagtiisii xuurta halkan lagu haystaa oo caaga oo qararaca oo digada laga dhigay. Ciidankii halkanaa lagu haystaa oo waxa weeye dhaqaalihiisii bartanaa lagu baabiinaya. Marka dalka meeshii aad taabataan ee aad istiraahdo waxa weeye halkaasaa maanta dalka badbaado u ah, meel walba faraha lala gala. Haddaba lacagta hadday gudaha ku cunaan, lacagtii waaweyneyd waa la saaro, Premier Bank baa lagu shubay iyo Nairobi iyo Imaaraat. Marka busaarad baa day nagu dhufanaysaa inta meel walba la xaalufiyo in lagu dhufto. Marka odaygu uu soo shaqo tegey, Cabdiraxmaan ajandihiisu waxay ahayd lacag sidii loo samayn lahaa, almaal, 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 lacag, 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 lacag. Xirsigaabna qorshihiisu waxa weeye odaygani ha fashilmo, ha kululaado, faraha kaga gubto, ha yidhahda war Xirsow issharax, aniga waa tan khatiya layga joogay, xisbiguna aan badbaadinay. Waa isagiyo Dhukurna intaasay leeyihin. Dhukurno markaa idhaa xisbigaysii meeshuu la tegayana anigu garan maayo. Ciidagala horta noola iman maayo. Haddaanu xataa bilaa xisbinay, shaksi ciidagalaa ka arki karaa ma jiro. Ma jong jang jang nuuq naaq naaq, xagee la geeyaa? Yaa se iibsanaya Isaaq? Xagee la geynaya? Marka horta waxa weeye iyaguna fajidaasay odaygu walaaqayaan, faji bay hoosta uga walaaqeen, qorshay hoosta uga walaaqeen, daalaadhac bay wadaan, xaaladu halkaasay marayaan iyo daalaadhaca. Dangarad soo dhawo, Mujaahid.
Horta Libaana waan dhowahay, dhammaan asxaabtana waan salaamayaa. Si fiican oo qurux badan ayay dhammaantoodba u hadleen. Niyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noolee bulshada waxa loo baahan yahay horta inay isku aragti noqdaan, waxna ay mideeyaan. Caafimaadka iyo biyaha iyo leydhku waa wax inaga wada dhexeeya, mucaarid iyo muxaafidba. Intaa hadday isla garan waayaan, ninba meel baa laga helaya. Waxa ugu weyn imankee laga hadlayaa waxa weeye caafimaadka. Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii hore xukumayeyna dhaqaalaa ugu jiray, xaqiiqda marka la doonayo. Kuwana dhaqaalihii kii hore ugu jiray unbay koobiyeeyeen, ay saayid ku sii dareen. Waxa weeye kii hore dalka haystay waxyaabaha qaar buuba bilaash ka dhigayba, dhalmada iyo keliyaha iyo serviska TB-da iyo waalida iyo waxaas bilaash bay haayeen, iskaanada iyo waxaas, ambalaaska iyo bilaash bay haayeen. Wax allaaliya wixii kuwan lacag bay ka dhigeen. Jamhuuriyadda Somaliland qof ku nool oo dhakhtarka Somaliland ee Hargeysa ku dhintay hadday idhaahdaan bilaash baa ambalaas bilaashaa nala siiyey oo meydkayaga noo qaaday, Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa xukumee Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxbuu noo qabta. Haddaa ambalaaskii laga kiraynayo oo emergencygii dawadii laga qaadayo oo goostii laga qaadayo oo dhakhtar transfer loogu dirayo lacaga oo internationalka laydhaa oo hadhow dhaqaalaha dhakhtarka madaxa bannaan soo gala wasiirka caafimaadka dib loogu soo dirayo, Ilaah baan kugu dhaashay, bulshada Somaliland miyayna hurdin? Waxaa la doonayaa mucaaridada lagala hortegayo ninkaa dalka haystaa, tii uu asagu Muuse Biixi kula dhaqmay mid ka xoog badan in lagula hortago Oo reerka Garxajis laydhaa, Habar Awal, Habar Jeclo, Gabooye dhan looga soo wara joogsado, Samaroon, oo lagu mucaarido. Wax noo qabo, waad noo qaban weyday, soo maaha? Kursiga noo bannayn. Maxamuud Xaashi waxaa la moodaa asagu inuu wax xeerinaya imanka. Ninka keliya ee maanta lagu tashanayo ee dadka qofka mucaaridaya Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada ninkaa haysta waa xusbiga Kah. Haddaanu geli lahayn, asagiibaa dhabarkiisu ogow dhuudhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimo. Asagiibaa waxeerinaya oo baqanaya oo dib u faaganaya oo joogsanaya. Mucaaridadiisu waa inay dhab noqotaa, waa inay dhakhtarkan ka bilaabataa. Dad kale waxaa la dhaliilayaa Ayuubo wasiiro, wasiir bay heleenoo wasiirkoogii baa la dhaliilayaa. Waxa weeye, hadday dhab ka tahay, dee Ayuub lagama waayin nin kaloo jaamiciyo lagu bedelo. Laakiin ninkan maanta joogaa wuxuu la shaqeeyaa reer Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdallaha dalka haysta ayaa dhaqaale ku qaba, waxayna koobiyeeyeen dowladdii isaga ka horreysay. Dhaqaalaha ka soo geli jiray reer Muuse Biixi, dhaqaale aan inaba caadi ahayn baa dhakhtarka dowladda ka soo geli jiray. Kiina tan unbuu koobiyey, ka dambee imanayaana tan unbuu sii koobiyeynaya. Maxamuud Xaashe hadday dhab ka tahay mucaaridadiisu, waa inuu wax ka beddelaa caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 24 dhakhtar oo private ah ayaa ka furan Hargeysa. 24-kaa dhakhtar ee private-kaa waxa laga quudiyaa waa dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Marka gaadhi soo dhacee dadka la keeno, rifeet warqad yar baa hoosta looga qoraa: "Doctor hebel baa soo diray, adigu internationalka gee. Doctor hebel baa soo diray, adigu Hargeysa Neurology gee." Dadka sidaasaa loo qaybiyaa. Qof waloo dhakhtaroo qofkaa dirayba $100 buu ku leeyay oo dib ugu soo noqda. Sawir Alxayaad laydhaabaa Hargeysa ku yaalla. Sawirkaa dhakhtar waloo Hargeysa dhakhtarkeeda ka howlgalaa hoostuu kaga qoraa: waa doctor hebel, waa doctor fulaan, waa doctor fulaan. Shan qof hadduu diro, $500 baa maalintaa loo soo diraa. Waxa weeye, dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland haddayna baraarugsanayn, imanka ictiraaf baa la keenay bay yidhaahdeen. Haddaa ictiraaf naloo keenay, dadkeenna maa Talaabeed la geeyo? Ma baasaboor Soomaaliga inta laga maarmo, baasaboor Somaliland inta loo dhiibo, dadka xanuunsanaya Talaabiid laga dejiyo? Ma halkaa lagu soo daweeyo? Ma caafimaadka naga caawiyaan? Ma dawooyin bilaashay noo keenaan? War dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool yagaa xawayaana, yagaa hurda, yagaa madowa. Qofkii dhakhtarka lagaga go'ay ee qofkiisii ku dhintay ee ambalaaska laga kareeyey ayaa haddana kule Waddani baan taageersano, xisbigaa maaragtay, Waddani baanoo madaxweyne Cabdiraxmaan waxbuu qabtay. Muxuu qabta? Qofkaagii baa dawala-aan u dhintay, barasitamoshii baa laga iibinayaa, tramadolshii baa laga iibinayaa, sayloonkii yaraa lagu rakibaya baa laga iibinayaa. Gabadh kuguma dhali karto, ambalaaskii meydkaaga qaadayay baa lagaa karaynayaa, qolkii meydka la dhigayey meydkaaga ayaa tallaagadii lagaa karaynaya. Waxa weeye, ninkan waxay u baahan yihiin mucaarido dhabo tii uu dalka isaga ku hayay mid ka xoog badan in lagaga hortago. Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna inay ka midaysnaadaan caafimaadka iyo biyaha iyo laydhkaba iyo waxbarashada. Hadday intaa ka midaysnaan waayaan, ninba maalin baa meel laga heli. Bal imanka gabadhaa dhan ee isdaldashay, inan yaroo agaasime ku-xigeena baa ka hadlayo, xabaasheedii tegey. Laba yagii baktee, iyagaaba u baahnaa dhaqaale iyo soo celin u baahnaa. Kuwii ka hadlaya lahaa gabadhu suuliga unbay gasho, waa la waayo, waxba may qabinoo sidanoo, hadda iyagii baa goosanayeyba. Waxa weeye, dadka baahidoodii baa laga faa'iidaystay. Dadka cagaha ololaya, hooyooyinkiibaa isdeldelaya, kuwii sariibadda joogay baa bannaanka u soo baxay, kuwii keliyuhu xanuunayeen baa bannaanka u soo baxay. Waxa weeye, maxaysataa dalkii qabsatay, maxaysato ayaa dalkii qabsatay. Reer dhan oo wax uruursanaya oo lown Muuse Bixi berigii xalkaa masheer buu ku lahaa, dee innagana ina geeya. Dhakhtarka madawooyin buu keeni jiray, dee innagana ina geeya. Roodhida miyuu asagu lahaa? Dee innagana inagu dara. Timirtuu keenaa, timirta ciidanka, furanka, maryaha, darayska, kabaha, wax allaaliyo wax uuna ninkaasu faraha gelin ma jirto. Dawooyinka, buskuddiiqa, bacaha magaalada la keeno, wax walba faruhu kula jira. Talaabiidma waxayd naga caawin weyday dhakhtar labaadoo Dhakhtarkii Ingiriisku dhisay, dhakhtar labaad oo inoo raaca ayay naga caawin kari weyday. Ma baasaboor Somalilantii dadka oran kari weyday Talaabiib noogu keena, annagaa idiin daweynaynay? Baasaboor Soomaaligii baa Hargeysa lagu dhex sameeya. Hadduuna Soomaaliya baasaboorkeedaasu aan Hargeysa loogu dhex samaynayn, dadkeenna xanuunsanaya dad badan baa ku madhan lahaa Hargeysa dhexdeeda. Baasaboorkaasaaba lagu tagaabay Hindiya iyo magaalooyinkaa kale oo la isdhaahda caafimaad oo Tugri loogu yimaada. Waxa weeye, wax ictiraaf la yidhaha ma jirto. Ninkana wuu ogaya 5 sano keliya inuu dalka haysanayo.